Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa jimco hagaagsan mar kale iyo jimco wanaagsan. Barwaaqooyinka Eebe iyo barakooyinkiisuba korkiina ha ahaadeen. Daawadayaashana qiimaha leh, sanadkana sanad barakaysan Eebba ha inooga dhigo, soonkiina Ilaahay hanaga aqbalo. Daawadayaashana qiimaha badan, barnaamijka jimcahan waxaynu ku qaadaa dhiganaa dhibaatooyinka faragelinta ciidamada iyo dalalka shisheeye, cawaaqib xumada muwaadiniinta masiirkooda ka suga mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin quudareenaya taageero dalal shisheeye. Maxaa laga baran karaa Afghanistan wixii ka dhacay iyo khudbadii madaxweyne Joe Biden uu runta ugu sheegay? Maxaa kale oo ka hoos duugan waxyaalaha dalkeena hooye ee Soomaaliya maanta ka jira, iyo weliba sida ay bini-aadanku u hoga tusaaleeyaan cidda ay la tacaamulayaan? Yaa wax la taraa sideedaba ama mudan in wax la taro oo lala shaqeeyo? Dabcan arrimahaas iyo kuwo kale aan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha leh, dabcan daawadayaasha qiimaha leh, qeybta koobaad haddaan ku bilaawno in faragelinta dalalka shisheeye. Dal kasta oo dunida ah oo faragelin ay dalal shisheeye ku sameeyeen, dal kasta oo dunida ah oo dalal shisheeye ay soo farageliyeen oo runtii ay ku sameeyeen waxyaalaha loo yaqaano faragelin siyaasadeed oo ay iyagu ugu yeedhaan kaalmo dhaqaale, peacekeeping ama nabad ilaalin, ciidamo dabcan ka qayb qaadanaya iyo waxyaalaha la midka ah oo dhan, waa wadamada ku dambeeya hoogga, ba'a iyo balambalka. Waa wadamada baaba'a, ugu dambeyntana dadkoodu ay noqdaan dad aan tayo lahayn, islamarkaana tabarbeela, dowladnimo aan aqoonin, wadaniyad aan ku shaqeynin, isku tashi iyo dadnimo toonna aan la iman oo la shar iman. Dalal laga caawinayo doorashadooda, dalal laga caawinayo ammaankooda oo ciidamadooda amniga iyo maleeshiyaadadooda la siinayo lacag, hay-adahooda oo dhan, wasaaradahooda oo dhan la kaabayo oo horumarino iyo hay-ado wax ka sugaya. Dalka noocaas oo kale ah weliga allihii mahana qaado, dunidana wax lama qaybsado. Waase lasii kala daran yahay oo lasii kala xun yahay, waxaana ugu sii daran marka ay ciidamo shisheeye joogaan dalkaaga. Ciidamada shisheeye sidoodu waxay liddi ku yihiin dhowr arrimood. Oo marka koowaade, mar walba waxa ay liddi ku yihiin oo lid ku yihiin midnimada dadka ama bulshada. Bulshadu mar walba kuma midaysna ciidamada shisheeyaha in joogitaankooda dalka. Inta ugu badanna bulshooyinka dunida ee muwaadiniinta iyo wadaniyiinta ahi way necab yihiin, wayna diidan yihiin ciidamo shisheeye inay dalkooda joogaan. Mar walbana waxay ka diriraan oo ka dagaalamaan joogitaanka ciidamadaasi. Inkastoo qaababka ciidamadu u kala joogjoogaan dunida ay kala la difanta oo Soomaaliya, Afghanistan aan laysku masaali karin, haddana meelaha qaarkood way ka siman yihiin, oo waxaa ka mid ah inay hortaagan yihiin waxyaalihii waaweynaa ee dalka uu qabsoomi lahaa, oo ay ka mid tahay in ciidamo dalka loo dhiso, in ciidamo dalka loo xoogan ay yeeshaan, in ay xuquuq dheeraada ciidamadu ay qaataan, mushaaharaad xoogan ay helaan. Yacni waayo wadankaas waxaa laga yaabaa haddii amnigiisa ay dalalkaasi taageero u noqon lahaayeen ama ay taageeri lahaayeen, waxay leeyihiin wixii amnigaan ugu talagalay dee waxaanu siinay ciidamadaas wadankiina ilaalinaya, idinka idin kala ilaalinaya. Waayo adduunka ma jiro ciidamada adduunka peacekeepingka loo yaqaano ama nabad ilaaliyaasha. Waxaa loogu talagalay qorshoodu wuxuu ahaa laba dal oo isdila xuduud ama xuduud isku haysta, sida Ethiopia iyo Eritrea inay kala ilaaliyaan, sida Waqooyiga Korea iyo dabcan Koonfurta Korea, sida Lubnaan iyo Israa'iil, sida dabcan Ciraaq iyo waddanka la Iran, saas oo kale inay ahaadaan ayaa loogu talagalay, sida Pakistan iyo waddanka la yiraahdo Hindiya oo kale. Laakiin looguma talagelin inay dad wada dhashay oo walaala ah oo adduunka aan waxba isku hayn oo haba yaraatee waxay isku haystaan wax aad basiid u yahay. Soomaalidu waa dadka marka mabda ahaan la fiiriyo waxa ugu liita dunida isku qabsaday oo ah kursi, hal kursi. Halkaa kursina hal qof unbaa ku fadhiisanaya, hal qof ka badan kuma fadhiisanayo. Kursiga ugu sarreeya dalka hal shakhsi ayaa ku fadhiista. Kursi shakhsigaas wuxuu noqon karaa shakhsiga qofka usoo dagaalama dila ayuu noqon karaa, qofka dadka ugu xun buu noqon karaa, qofka dadka ugu wanaagsan buu noqon karaa, qof iska dhexdhexaadu noqon karaa, qof la difan buu noqon karaa. Laakiin marka ay kusoo dhammaato waa hal qof un. Yacni kursi hal qof ku fadhiisanayo wax laysku dila maaha. Adduunka dadyowga dagaalada sokeeye inta badan waxay isku dilaan mabaadi, diin, midab, afaf. Waxay iskaga hor yimaadaan waxyaalo waaweyn oo afkaaro ah oo yacni la odhan karo waa waxyaalo mararka qaarkood, tusaale ahaan in qowmiyadaha qaarkood la baabi'iyey oo la baabi'iyo oo dhulka lala simo, maaragtay, oo la barakiciyo oo la dilo oo la rujumiyo bay ku timaadaa. Laakiin yacni saraakiil la xidhxidhay, sarkaal la xidhay, nin maxay tahay sheeg afgambi sameeyey oo la dilay, qof xisbi ah oo xisbigiisii laga riday, yacni waxyaalahaas inta badan kuma timaado Kala qaybsanaanta ama dadyowga inay dalkooda ku burburiyaan inta badan kuma timaado. Waxaa tusaale inoogu ah Kenyadaas oo aad ogtihiin in ay yani waxyaalaha ka dhaca doorashooyinkeedii ugu dambeeyey, labadeedii doorasho ugu dambeeyey ama saddexdii doorasho ugu dambeeyey laisku qabsaday, haddana laga gudbay, oo weliba hal qolo ay mar walba ku shubanaysay, oo kuwii maxkamadda u saarnaa in ay dembiyadii 2007-dii dhacay ee dagaaladii sokeeye ka qayb qaateen, weliba qowmiyadaha, haddana la doortay, haddana ay ku shubteen, haddana loo daayey. Yacni waxaas waxay ku muujinaysaa wax ka weyn kursiga inuu meesha jiro, dan ka weyn qofka bini'aadankaahi inuu yeesho, oo ah adiga marka u horeysa noloshaada caadiga inaad ku mashquusho. Khasab maaha inaad kursiga ninka ku fadhiisanaya iyo kan kale aad ku mashquusho. Marka dhibaatooyinka ciidamada shisheeye iyo faragelintoodu ay keeneen wadanka Soomaaliya ay ku keeneen, intaynaan horta aynaan sameynin wax kaleba, waxaad keliya ka aragtaan dhowr saddex arrimood keliya ka fiiri. Iyada oo ciidamadaas markii hore ay nabad ilaaliyaal ku yimaadeen, markii dambe waxay la baxeen nabad dhaliyaal. Ilaa haddeerto ma jiro hal degmo oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo ciidanka AMISOM ay amnigeeda xukumaan, oo la yidhaahdo magaaladaas heble la yidhaahdo ciidanka AMISOM baa ka mas-uula, oo gebi ahaanteedba magaalada ayaa ammaankeeda iyagaa suga, saldhigyada booliiska iyagaa jooga, dhammaan soo meelaha laga soo galo magaalada iyagaa jooga, meel kasta oo ay teelteel u joogaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye inta ugu badan iyo deegaanada ugu badan ee dalka ay dowladdu ka haysato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ugu badan. Meelaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ku galeen ugu adag waxaa kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah gobol dhoobey ah oo aada u dhiiqa badan oo u roob badan, aada iyo aada u kaymo badan, oo gobol qani ah oo Ilaahay qani ka dhigay, beera badan oo istiraatiiji ah. Isla markaana meelihii ugu adkaa dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo waxaa kamid ah Awdheegle oo kale, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ay galeen. Marka aad saas u fiiriso, waxaad arkaysaa in fursad aan la siinin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaynu dhanka kale aynu eegno oo aynu fiirino, maxaa hortaagan fursaddaas? Waxaa hortaagan ciidankan shisheeye ee meesha taagan. Horfadhi Media waxay aragtay waraaqo ay diblomaasiyiinta Qaramada Midoobey Soomaaliya ay qoreen oo ay ku dalbanayeen in ciidanka Soomaaliyeed keliya la siiyo, fiiri, $254. Dowladda Soomaaliya saasay codsata, $254 oo loogu daro inta dowladdu hadda siiso, inta dowladdu siiso, in calaa askari 254 loogu daro, ciidanka AMISOM ee meesha laga saaro ayay dowladda Soomaaliya codsato. Waxayna dowladda Soomaaliyeed markaa damaanad qaaday in ay tirada iyo tayada ciidanka Soomaaliyeed ay kordhi doonto, isla markaana ciidanka Soomaaliyeed ay awoodi doonaan inay ammaanka dalka oo dhan wada qabsadaan, isla markaana ay meel kasta ciidanka Soomaaliyeed difaacdaan oo haystaan. Waxaa jira intaasoo goobood oo ciidanka AMISOM lagu soo weeraray, oo ciidan kooban oo Shabaab ah oo tiro koobana, laga yaabo 100 ka yar, qaarkood 54 nin lagu sheegay, qaar 64 lagu sheegay, qaar lagu sheegay 80 nin, ay hilfaha u qaadeen dhammaan ciidamadii fadhigaas joogay. Waxaa kamid ah Ceelcad, waxaa kamid ah meeshii u dhaweyd gobolka Hiiraan ee ciidanka Itoobiyaanka lagu galay. Intaas oo goobada Shabeellaha Hoose ka tirsan baa huf laga siiyey ciidankii. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed goobaha lagu soo weeraro oo dhan waxaad ogeedeen in ay Shabaab ay iyagu ku jabeen oo ay ka saareen. Taas waxay muujinaysaa in ciidanka Soomaaliyeed niyad ahaan iyo tiro ahaan iyo tayo ahaan intaba uu wanaagsan yahay, diyaarsan yahay, laakiin qalabkii iyo militarigii iyo taageeradii ayaga la sii lahaa lagu khasirayo dalal kale oo lagu naasnuujinayo, dalal kale oo Afrikaana lagu naasnuujinayo. Ujeedka laga leeyahay markaa waa maxay? Lacagtan maxaa loo lacagtan la iska khasaareynaya? Horta adduunka ma jirto, intaad socotid dunida oo dhan, ma jirto sabab qof uu wax ugu bixiyo yacni bilaash. Adigaaga muslimka xataa markaad wax bixinaysid, haddaad sadaqa bixinaysid, bilaash kuma bixinaysid, Ilaahay baad wax amaahinaysaa. Waxaad isku dayeysaa in aad dan baa ku jirta. Fiiri, danta ugu weyn baa weliba kugu jirta, danta ugu weyn baad leedahay oo ah inaad janno ku heshid, in dambi dhaaf aad ku heshid. Ka waran nin aan dambi dhaaf u bixinaynin? Adigaagii sadaqada u bixinaya rabaa inay sadaqa kuu noqoto markay ugu yaraato weeye, haddaadan weliba hadalla sii daba dhigin oo abaalla iyo ujeedooyin kale iyo sheegashooyin aysan kaaba sii raacin. Haddaad qofka ugu fiican tahay, Ilaahay baad wax kaga rabtaa, subxaana wa tacaala ayaad kaga rabtaa. Bal ka waran nimaan sadaqa u bixinay? Lacagta uu bixinayo ma waxay kula tahay inuu u bixinayo ujeedda la-aan? Lacag iyo dhaqaale adduunka ujeedda la-aan loo bixiyo, hal doolarna ha ahaatee, iyo cid u bixisaa ma jirto. Ujeedo wey. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxaa weeye in dalka Soomaaliya aysan gaadhin heer loogu talagalay in uu gaadho oo aan loogu talagelin. Waad ogeydeen in la yidhi 18,000 askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan dhaafin.
Waxaa kaloo ogeydeen in dalka Soomaaliya wixii loo jeeday New Dealka ee Ingiriisku soo amaamuday, dowladda Ingiriisku soo abaabushay, loogu talagalay qorshe Soomaaliya lagu sii haysto oo ay Soomaaliya ciidamadaasi kusii joogaan. Halkudhegi waxaan xasuustaa madaxweynaheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud. U fiirso, wuxuu ku jiraa intaas oo warayso madaxweynuhu qaaday ee laga qaaday intuu madaxweynaha buu ku jiraa, weliba bilowgii hore, labadii sano iyo barhkii hore oo madaxweynaha isnimadiisu cusbeed uu qaaday. Wuxuu halkudheg u ahaa "Dal ma jiro burburay." Hadda fiiri hadalkaas madaxweynaha, waad baari karta. "Dal ma jiro burburay oo aan u baahan dhismihiisu Qaramada Midoobay iyo dunidu aysan dhisin ma jiro." Laakiin bilcagsi, anoon lahayn madaxweynuhu been bu arrintaa ku sheegay, haddana bilcagsi, dal ma jiro burburay oo aysan dunida iyo reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay iyo kuwa isugu yeedhay aysan burburin ma jiro. Dal yacni ay dhiseen oo la yidhahdo dalka alele Qaramada Midoobey baa gacanta ku qabatay oo ka soo dhalaashay oo intay dadkii nabadaysay oo dadkii gacmaha isku saartay oo dowlad u samaysay oo lacag siisay oo dhistay oo jidad iyo wadooyin kale jejado u dhistay, kadibna ka tagto ku tiri "Macasalaama, waad dhisantihiin." Halkaa dal haddii laga keeno, aniga waxaan sheegaya dib ha u dhegeysanin. Dal adduunka ka tirsan oo intaas ay u qabteen Qaramada Midoobey ama dunida kale haddii uu jiro, Qaramada Midoobeyba waxay noqon lahayd hay'ad Ilaahay dadka usoo diray bay noqon lahayd. Qaramada Midoobey waxay ka shaqeysaa dalal baaba'ay oo ay lacag ku cuntaa. Yaman bay ka shaqeeyaan sida u egtahay wana ujeedna. Soomaaliyay 30 sano gacanta kula jiraan siday ilaa iyo haddeerto. Intee nin ayaa xogahaye isku bedelay Qaramada Midoobey intay Soomaaliya burbursaneed? Boutros Ghali, Kofi Annan, Ban Ki-moon, kii hadeer kan hadeerta haysta, shan ama waa shan ama waa afar nin baa isku bedelay oo nin walba 8 sano iyo ka badan u haystay. Intaas ay Soomaaliya burbursaneed hal nin oo wax u qabtay ama u qabaanayaaba ma jiro. Adduunkana dal waxaa dhistay dadkii. Adduunka kuma haysano, yani malihi maxay noogu dhisi waayeen, laakiin inaynu u maleyna wey arrintan ka diidanahay, inaynu inagu ka sugno ama aynu ka naawilno. Waxaa cajiib in siyaasiyiinteenna ay hadaladooda kusoo gabagabeeyaan "Waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka." Maxaynu ugu mahad celinaynaa beesha caalamka? Beesha caalamka waxaan u mahad celin lahay hadday dowladnimada Soomaaliya ay tamataabiyaan oo ay dadka Soomaaliyeed dadka dhibaateynaya, hantidooda dhacaya, dadka Soomaaliyeed dadka doorashooyinkooda diidan, dadka Soomaaliyeed dadka colaadaha ugu baaqaya ay cunaqabateyna wada saari lahaayeen, ciidanka Soomaaliyeed ay ogolaa lahaayeen in la dhiso, ciidanka Soomaaliyeed ay ka kor qaadi lahaayeen ciidamada dusha kaga hayaan meelaha taagtaagan ee African Unionka ka socda, u ogolaa lahaayeen ciidanka Soomaaliyeed in la tayeeyo, dowladda Soomaaliyeed dhaqaala la taaban karo toos u sii lahaayeen, intay mar walba leeyihiin hay'adda WFP baan soo marayana, tafuurkan soo marayana, hu baan soo marayana. Waxaa cajiiba oo aydan ogeyn oo laga yaabo wasaaradaha dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha maamul goboleedada, maamulada dalka ka jira oo dhan, kasoo bilow Somaliland ilaa iyo Xamar ku jooji, maamulada dalka ka jira oo Xamar ugu weyn yahay, wasaaradaha dadka la taliyaasha la yiraahdo ee wasaaradaha la taliya oo dhan lacagtooda waxaa bixiya hay'ado, hay'adaa bixiya lacagtaas. Hay'adaas qofkaas siinaysa bangi baa loo sameynaya qofkii hay'adda wada xir, qofkaas hay'addaas uu shaqeeya. Xaggee wasiirku la taliye u yahay? Muxuu kala yahay? Barnaamij project buu kala shaqeynaya qofkan. Fiiri sida loo bahdilay wasiirka ayay ahayd in wixiisa la siiyo, la yiraahdo kabkaasaanu ku siinay wasaaradaada, capacity buildingkaas ku samayso, waxaa ku samayso, aduu hore u soco ayay ahayd. Lama siinayo, lama sameynayo. Maxaan loo sameynaynin? Waxaa la doonayaa qofkan meesha la leeyahay waa la taliya, isaga meesha ka shaqeynaya. Qof wanaagsan wuu jiri karaa wadankiisa hadii u shaqeeya, shaqadana si wacan u qabta, in uu ayaga iyo qofkaasi isku xidhnaadaan baa la doonaya. Qofkaasi ayagaas ay isku xidhnaadaan oo ay saas isugu xidhnaadaan waa waxa ka wada jira wasaaradaha oo dhan. Waan rajeynaya haddii baydmo inaan mar weydiino wasiir wasiirada ka mida markaan wareysanano oo arrintaas inoo sharaxa, waa heli doonaa ama waynu eegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qaybta labaad dabashan qiimaha leh waxaan ku eegaynaa oo aynu iyadana aynu ku qaada dhigana maxay tahay in maxaa inagana laga rabaa, yay tahay haddaba dalkan yaa haddaanu nidhi shisheeye waa sidaas, yaa u maqan?